Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mida golaha deegaanka ee Burco ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi raaligelin ka siiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ahaa xildhibaanadii hadlay ayaa sheegay in gef iyo garaafyo aan muhiim ahayn ay ku eedeeyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, haddana ka garaabeen khaladkii dhacay. Waxa uu ku sifeeyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland shakhsi howlkara oo si weyn uga shaqeeyey xaaladaha caafimaad ee hadda jira.
Waxaan ka wada hadalnay qodobo badan. Waxaanu garownay oo qaadanay in khalad naga dhacay, khaladkaasoo ahaa runtii baahida markaad sheegayso, anigu anoo ka turjumaya baahida dadweynaha, haddana waxay ahayd inaanu la sugno wasiirka soo sabaxisiisa ama bixiisa iyo imaatinkiisa. Laakiin nasiib daro maanaan ogeyn wasiirku inuu kusoo jiro khadka ama safarka uu kusoo jiro. Kulan dabadii wasiirka markaanu kulannay, wasiirku wuxuu uu noo sheegay inay Burco tahay santarka gobollada bari, deeq horena ay timi, haddana midi imanayso, baahiyaadkii gobolkana la daboolayo insha Allah bismillahi kariim. Wixii horena uu daboolay 70%, inta hadhe ee la mishiinada iman waaye oon raagsanay yaanu ka hadalnay cabashadeedana, wuxuu wasiirku naga qanciyey inay on the way tahay. Taa wasiirka waan ka raaligeliyey anigu shakhsi ahaan iyo xildhibaano badan oo ila fikir ahaa iyo guddoomiyahaygaba.
Aad iyo aad baad wasiir ugu mahadsan tahay adiga iyo tiimkaad hogaaminaysay wasaaradda caafimaadka ka tirsan Isaaka socdaalka halkan ku timaadeen indheendheenta ee shaqo iyo howlaha kale ee gobolka ee COVID-19-kii ugu weyn yahay. Dee waanu kuugu mahad celinaynaa, waana ku soo dhoweyn, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaa. Xoogaa yaroo garaafaa waa ti aanu shalay ay nagaga kaatimi, intiina waatan xaalkaa siinay wasiir. Mar labaadna raalli baad noqonaysaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa dhankiisa raaligelinta duqa iyo xildhibaanada qaatay.
De arrintii shalay hadalkii laydin, anagu waxaan isninu waa nin xil qaaday eed qaad midun baan jirinoo raallidan raalli waanu nahay, waana xaalkana waanu qaadanay. Midun baa laakiin kolley wanaagsan oo saxaafadda iyo cid walbaan odhan lahaa waan ogol lahay dhaliisha, laakiin kolleyba wixii qofka dee ma garanaysaa shakhsiyaddiisa aan la hubin weliba dhaleecayna, taasunbaa dareen keentee. Laakiin de qaranka in loo eedoobo oona lagu canaanto oona lagu ceebeeyo oon inta badan aaminsannahay de in wax la saxun ay tahayna waanu ogol lahay. Aad iyo aad baa mahadsanti.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.